Waayahay, bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah bay mahad u sugnaatay. Bacdallah, waxaan u mahad celinhayaa salaadiinta reer Jubbaland ama Jubbada Hoose ha ka yimaadaan ama Jubbada Dhexe ha u nasab sheegtaanoo ha ka yimaadaan ama Gedo ha ka yimaadaan, dhammaan salaadiintaas wax ku oolka ah, salaadiintaa wax ku oolka ah ee Ilaahay isbaday ee deegaanka ku wada nool ee masiibo kastoo timaaddo ay wada asiibayso calaashaan deegaan ahaan. Waa salaamahayaa dhallinyarada reer Jubbaland ee iyagana aqoon-yahanada ahee meesha joogta, waa salaamahayaa. Ilaahay idankii intii shirkan soo ajiibtay iyo gogoshan waa u mahad celinhayaa. Jasaakumullah khayr, Ilaahay raalli ha idinka noqdo insha Allahu tacaala. Intaa kadib, waxaa weeye Soomaalidu waxay tidhi: "Xaajo nin leh yaa u rafta." Talo kasta ninkeedaa u rafta. Ninku hadduu madaxweyne yahay, danihiisuu u raftaa. Hadduu wasiir yahay, danihiisuu u raftaa. Nin walba danta asaga uu leeyahay isagaa u rafta. Nin walba dantiisa isagaa u rafta. Annaga reer Jubbada haddaan nahay, reer Jubbaland, nin walba haddee sibuu u rafanhayaa. Annaga waxaa muhiim ah ummaddii aannu mas-uulka ka ahayn ee Ilaahay noo dooray, eenu owlu amarka u ahayn, een golaha u fadhinnay, een magacoodu wadannay, ee Ilaahay berri aakhare nagu xisaabinhayo, inaan dayaca iyo waxaan dan u ahayn intaba laga dhowro waa wax mas-uuliyad aho annagana saaran. Haddaan ka aamusnana, yoomalqiyaamo Ilaahayna xisaabinayo. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, gobollada Jubbooyinka bar waa la hilmaamay, ama maamulka Jubbaland ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqoto. Waxaa la hilmaamay Jubbada Dhexe, waa la hilmaamay. Afkana caday baa laga dhigtaayoo waxaa la yidhaahdaa magaalo madaxda Jubbaland baa la yidhaahdaa. Kalaam faaruq wey, waa waxaan waxba ka jirin, waa caday afka la marmarsanayo wey. War wixii maqan iyo dadka dayacan Ilaahay mooye yaa u maqan? Waxaa u maqan wixii Ilaahay mas-uul oga dhigay owlul amar u abaa u maqan. Asagaasaa lagula xisaabtamaya yowmaalqiyaamo. Waxaana dhaanta waxa aan maanta ku sugannahay inaannu ka geeriyoonnaa noo dhaanta. Waxa aan ku sugannahay, marxaladda aan ku sugannahay iyo heerka saaka aan marayno, inaannu ka geeriyoonno oon dhaafnaba adduunkan foolxumadiisa iyo dhibkiisa yaa naloo qaataa. Waxaan qabaa haddii Ilaahay yidhaahdo kulankan waan ka xumahay, fadhigiinnu cariiri buu ahaa, qada aan mudankiinna ahayn baa yaad niliku yeedhay. Waad ka raalli ahaanaysaan, waana idinka raalligelin. Laakiin haddaan nahay reer Jubbooyinka, talo badan baa noo taalla. War wiilka dalka xoraynhaya annagaa xukunna. Wuxuu u baahan yahay inaad adna wiilkaaga keento, anna aan wiilkayga keeno, oo deegaanka iyo dalkii waa wada leenahaye aan isku darsannoon dhibkiisa una wada asiibo wey. Dalka ma Ugaas Xuseen baalaho lagu dhowri, ma hebelyaalo kale oo maqan baa lagu dhowri oo iska leh? Dalka intanaa leh. War dalkii hadduu dacati haysto oo si waxaan saaka ah Janaay Cabdalle la tegi la'yahay oo Janaay Cabdalle la xoreyn waaye, ood og tihiin.
Yaanu sugaynaayo noo maqan. Ilaahay waaba gaar, Ilaahay ku caasin mayno, namana dayacahayo. Waanan ognahay aakhir inna maca alcusri yusra buu yidhiye, in muxuu ahaa aanu khayri doonno waan aaminsanahay. Laakiin talada naloo ka baahan yahay waxaa weeye, war inaan taladeennana midayno, xooggeennana midayno, xandhadaynana midayno. Sidaa ayada ah yaan ku badbaadi karaa. Halhays waxaan isku dhuugsi kee ahaa ninkii haddaa lahaa ha waa ka war aanu isku dhuugsanno, ha la isku dhuugsado. Maxaa yeelay xoolaha kolkuu baalka ku kaco, baalka ama qaniinka markuu ku kaco, waxaa weeye mid walba meeshiisa laguma dhuujiyo, dab looguma shido. Intii la iskugu keeno meel yaa lagu dhuujiyaa. Sidaasay micida ku qaybsadaan iyo dhibaatada haysatay xooluhu ku qaybsadaan. Muhiim waxaa ah haddaan nahay reer Jubbaland inaannu isku dhuugsanno. Wixii dheef qaba kama hadlahayo, waxaan dhib hayninna kama hadlahayo, wixii dhib hayaan sheegayaa. Inaannu isku dhuugsanno oo taladeenna aanu midayno oo xooggeenna aanu midayno oon xandhadeenna midayno. Xoolaannu leenahay, taajiriin baanna. Waa inaan dalka loo dhintaa. In badan oo meeshan fadhida inay dalka u dhimato wey, inay dalka u dhimato oo cawaaqibkoodii iyo muxuu ahaa noloshooda dambena awlaaddooda ay dhaxlaan baa muhiim ah. Waxaa weeye walaalayaal, war aan midayno, aan midayno. Dhib ma lehe, naga daa Cali hadalka Cali. Aan midayno xooggeenna, aan midayno reer Jubbalandow, xooggeenna aan midayno, taladeennana aan midayno, xandhadeennana aan midayno. Haddaanan saa yeelin, waxana haystana ka bixi mayno, wax horumar ahoon samaynaynaana ma jiro, wax horumar ahoon samaynaynaana ma jirto. Cawaaqib xumo unbuu salkeenna ahaan hayaa, aakharana cadaab baa yaa naga horraysa. Maxaa yeelay dulmiga aan raalliga ku noqonnay Ilaahay waa nagu cadaabahayaa. Waan samiray, waan samiray, waan noqonnay, waan noqonnay. Waxaa la yidhi, "Doofaarow, maxaad u carartay?" Cabsi buu yidhi. Maxaad gadaal u soo dhowrtay? Waa hubsashuu yidhi. Waad aragteen doofaarku markaad ku soo baxdo waa ordahayaa, markuu cabbaar ordana waa istaagahayaa, gadaal buu soo dhowraa. Inaannu nolol hello, inaan awaaqib hello, in deegaanka yagu xoroobo, in dadka yagu nolol iyo beerahoodii iyo hawshoodu ay helaan, in badan baan u noqonnay oo u noqonnay oo u noqonnay, laakiin waa laga waayey. Wax result la yidhaah waa laga waayey. Wuxuu yidhi, haddaad dhimani xooluhu noloshu marbay noloshu dhaantahay, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa ebida nin dharbaaxa ceebeed dugsaday dhaqayadeed maal baa la yidhi. Waxaan qabaa aadanka wuxuu rag u kaco rabbise aqbalo waa rumoobaan baa la yidhi. Waxaa weeye haddaadan daalin, cawaaqibka ujeeddadaadu waad u gaaraysaa, dantaada waad gaaraysaa, biyo dhiggaaga waad gaaraysaa. Waxaan ku talinhayaa inaan la daalin. Maamuladu waa heshiis, dowladda dhexe iyo maamulka waa heshiiyeen. Annaga dhibka yagana lama warsanin, maxaa dhib ahood qabtaana lama odhan. Heshiiska ay heshiiyeen kama aanan qaybgelin, dhibka yaga ma aanan sheeganin, dibu heshiisiinna looma samaynin. Heshiiskii la heshiiyey yaa loo heshiinayey? Nimanku ma danahooday u heshiinhayeen mase danta ummadda Soomaaliyeed bay u heshiinayeen? Yaa inta danahooday u heshiiyeen. Intaasaan ooyeynaa, intaasaan qaylyaynaa, intaasaan wax walba muxuu ahaa yaan u taaganna. Waxaa weeye dowladda dhexe iyo muxuu ahaa maamuladu way heshiiyeen, laakiin danahooday u heshiiyeen, danta shacabka looma heshiinin. Maxaa yeelay shacabkii waa ka salaadiintii waata dowladda saaka dhisan 2002 alifki up to now salaadiin baa dhisaysa. Maxaa diiday in lala tashto? In lala tashto maxaa diiday? Maxaa dhibahood qabtaan in la yidhaha maxaa diiday? Maxaa diiday in dib u heshiisiin loo sameeyo oo dadka ishaysta ee cabaadahaya in hoygoodii lagu celiyo, Oo waxa ay ka cararahayaan lala hadashiiyo, maxaa diiday? Waa dulmi wey, waa dulmi weeye. Waxaan qabaa marka waxa ayaga ah inaannu ka midowno. Dowladdii waa jirtaa, madaxweynahayagii waa jiraa, ra'iisul wasaarahayagii waa jiraa, ra'iisul baarlamaankayagii waa jiraa. Hadal baase nagu kala maqan. War ilmahayagii annaga waa kala maqanna, bar iyo beer waxaan lahayn waa maqan yihiin. Dadkii waa col, nabad ma aha. Waa in nabad loo raadiyaa dadki, waa in dib u heshiisiin loo sameeyaa, waa in deegaankooda loo xoreeyaa. Intaa gadaasheed inaannu isku dhuugsanno oon danaheenna ka tashanno oo meel alla meeshay maslaxadayada gasho. Yaa Carab baa ka degtay Talaabiib, Carab ma awars haddaad gadaashii baaba lagu aruuray. Carab oo dhan waa baxdo, waxay ka degtay Talaabiib bay ka degtay. Yuhuud bay isku wada dhiibtay. Gaajo ma haynine, danahoodii bay ka arkeen. War annaga meel alla meeshay dantayada gasho, meel alla meeshay dantayada gasho, haddaana reer Jubbaland inaan gallo wey. Ilma adeerayaalo, wax loo maagmaagta meesha ma yaallaan. Anigu warkii inahaasaan ku soo gaabinhayaa. Waad mahadsantihiin. Roonay ku dambayn, ikhyaar badan bay ku dambayn. Ilaahay waa ka cabsanaynaa, suu sheekha sheegay. Ilaahay waa ka cabsanaynaa. Waase dhiboonnay, waa dhiboonnay. Ilaahay dhibka hanaga kor qaado. Waa dhiboonnay, waa dhiboonnay, waa dhiboonnay. Waxaa weeye haddii Ilaahay idba midaan ka qayliyanana waa taa, laakiin Ilaahay dad ku xiran oo aaminsan oo cisayn hayaanu nahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat. Aniga iga soo baxday yaan rabaa inaan idiin akhriyo hadalka hortii, iga raalli ahaado.
Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane, Ugaaska beesha Cowlyahan. Ku Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland. Og Guddiga isku dhafka khilaafka ee doorashooyinka. Og Guddiga isku dhafka doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Og Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Og Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: kursiga deegaan doorashadiisu tahay Bu'aale ee magaalada madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Magacaygu waa Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane, Ugaaska beesha Cowlyahan. Waxaan ka mid ahay salaadiinta soo dhistay baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, ka koobnaa 135ta duub ee Soomaaliya. Sida la wada ogyahay ama labada socotaan, kursiga Golaha Shacabka ee beesha Cowlyahan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee lambarkiisu yahay 082, deegaan doorashadiisuna tahay magaalada madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Intii ay jirtay dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Bu'aale iyo dhammaan gobolka Jubbada Dhexe waxaa gacanta ku haya nabadiidka Al-Shabaab. Sidaa darteed suuragal ma aha in kursiga lagu qabto doorasho. Sida awgeed waa in doorashadu kursiga beesha la geeyaa meel ay si daahfuran oo aan la cabsi geli karin ama la faragelin karin oo ooga dhacdo ooga dhici karto. Maadaama Bu'aale ayna doorasho ka dhici karin, goobta lagu qaban karo doorashada kursiga lambarkiisu yahay 08 waa in taladeedu lahaataa beesha Cowlyahan oo aan aniga ugaas u ahay. Ka dhici karin goobta lagu geli karo doorasho kursiga lambarkiisu yahay 082 waa in taladeedu ay lahaato beesha Cowlyahan oo aan aniga ugaas u ahay, si aan u helno doorasho xor iyo xalaal ah, ergo dhab ah oo aan la cabsi geli karin ayaan ka soo qayb galaan dhammaan Inta doonaysa kursigaas u tartanto cabsi la'aan. Waxaan caddaynayaa qodobadan soo socda. Kow, waa in kursigu lambarkiisu yahay 082, doorasho deegaankiisuna tahay, doorashadiisuna aan lagu qaban karin Kismaayo. Beesha Cowlyahan ee kursigan leh Kismaayo kuma heli karto amni, cadaalad. Ergada iyo tartamayaashuba intaba waxay dareemayaan amni darro iyo caburin iyo madax bannaani la'aan oo ay ku soo xushaan ergadooda. Maadaama doorashadu ay ka dhici karto, ay ka dhacayso Kismaayo iyo Garbaharey, waxaan aad ugu kalsoonahay in nabadgelyada ergada inta kursiga u tartamaysa iyo anigaba lagu sugi karo Garbaharey. Sidaa awgeed, doorashada kursiga lambarkiisu yahay 082 waa in ay ka dhacdaa Garbaharey. Qodobka labaad, in ay cid inaa cid aan ku in aan cidi jirin aan ku inaan cid aan jirin aan ku wakiisho xulista ergooyinka doorashooyinka iyo tartamayaashaba baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiska ay warqadda sida tooska ah ugu socoto waxaan ogeysiin lahaa, waxaan ka rajaynayaa in ay tixgeliyaan codsiga si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, loo ilaaliyo kalsoonida ergada iyo tartamayaasha nagu soo food leh xulintooda. Wabilaahi towfiiq. Waa anigoo ah Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorone, ugaaska beesha Cowlyahan. Jazaak Allah.
Suldaankii beesha Biimal Afaaf ama Biimal Jariir, gobolka Jubbada Dhexna waa degnaa, Jubbada Hoosena waa degnaa. Jubbada Dhexe waxaan ka degnaa Kaskey iyo Belweyne ilaa iyo Haraaw, labada gedi hooga labadiisa dhinacaan degnaa. Runtii waxaan taageersanahay kursigaani oo gobolka Gedo la geynayo. Haddaan aniga ahay suldaankii beesha Biimal Afaaf ama Biimal Jariir, kursigeyna waa in la geeyaa ama aan geysanaa gobolka Gedo, sida ugaaska uu sheegay waaye. Ugaaskaan taageersanahay.
Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Barrow, Ugaas Cali, ugaaska beesha Garjante Gardheero Samaale, kuna magac dheer Abukaata Barrow. Waxaan u mahadcelinayaa gogashan sharafta leh dadkii noo dhigay, uu u horeeyo ugaaska beesha Cawlyahan iyo intii ku taageertay. Ilaaha mahad iska leh, waa u mahad celinayaa. Inkastoo aan mid yar raacinayo, waa daahnay. Sheekada aad sheegtay, Ugaas Xuseenow, waa daahday. Maanta haddana wakhtigeeda waa inay socoto waaya. Anigu waxaan ka hadlayaa kursiga 108. Intiina maqla reer Jubbaland, 108. Ugaas Xuseen hadda wuxuu ka hadlayaa 082, adna 108 waaye. Jubbaland shaqo kuma lihi, Kismaayo shaqo kuma lihi. Deegaan dad xildhibaano iiga noqon karo aan ku dooran karo kuma jiraan. Kursigayga waa Gedo, degmada Baardheere. Waa las wada yaqaan, Xuseen waa yaqaanaa, ani asaga waa isu dhudhownahay runtii.
Dhammaan salaadiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, diin iyo maadiba, inta isugu timid dhammaan waxaan ku salaam salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, awalan waxaan mahad u celinayaa Ilaahay baa mahadle, Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorane, gogasha asnoo dhigay ee sharafta leh. Horta awalan mahad weyn ay Allah ka siiyo, ajri xasanaad alla soo Allah ka siiyo. Intaa kadib, anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdisamad Suldaan Yuusuf, suldaanka beesha Ajuuraan baan ahay. Hadda ka horna arrintan kuraastan Jubbada Dhexe waa 10 kursi, 10kaba waan ka hadlay, shir jaraa'idaan kaga hadlay.
Kismaayo in ay tahay bahallagaleen, meel hadduu bahal galana aan la geli karin. Saa la ajligeed kursiga beesha aan ka soo jeedo waa 130 iyo kuraasta kaleenta. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah hadday rabto dad nadiif oo wanaagsan oo xil Soomaalinimo qabta ay rabto, waa in ay ka beddeshaa Kismaayo, noona geysaa, maxay ahayd, meeshii kaloo nabad aan ku helayno, ama Garbahaarey ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto.
Dhibaatada oo ugaaska Ugaas Xuseen, dhibaatada ashiyaaga nin walba oo haysataa, dhibaataas dhammaantay. Ana kursigii aniga aan lahaay oo ana saxiixiis aan lahaay oo doorashadiisa aheeda Jamaame, waxaa la geeyey Kismaayo. Kismaayo meel la tegi karana ma ahan. Nin cadow ah oo ummadda hor u laayaa joogo. Haddana in odayaalka inta dhim in la geeyo lasoo laayo, horta dhibkeeda ay leedaha. Waan ku qabnaayo kursigaan inaan geeda aan geysano.
Ogaaska beesha Colyahan, Ogaas Xuseen, Ogaas Maxamuud, Ogaas Yuusuf, Ogaas, waa mahadsan tahay gogosha weynood noo dhigtay iyo dhammaan beeshiisa Colyahanba. Waxaan leeyahay sida qurxuda badan gogosha ay noogu soo dhoweyn looguna tashanaya aayaha Jubbaland.